Fardaha ee lixda gobol ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, waxaana tartankaasi lagu magacaabay tartanka Gamaan Faras. Waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro iskood isu xilqaamay. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo dadweyne aada u tiro badan oo daawanayay tartankaasi fardaha ee dhex marayay lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland. Ciyaar aada u xiiso badan oo dhex martay lixdaasi gobol fardafuuladii kala matelayay ayaa akhirkii waxaa isku soo hadhay gobollada Maroodijeex iyo Saaxil oo koobka isugu yimi, waxaana guulaystay gobolka Maroodijeex. Aadan Cabdixakiin Maxamed Abyad iyo Saleebaan Cali Cabdilaahi oo Mahrajaan ku magac dheer oo ah dhallinyaradii soo qabanqaabiyey tartanka ayaa markii uu koobkaasi dhammaaday ee gobolka Maroodijeex uu ku guulaystay waxay la hadleen telefishinka Horn Cable.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin Horn Cable. Ilaa maalinkii barnaamijku bilaabmay ilaa maanta oo waxa weeyaan dhexda aanu kaga jirno, weli muu gabagaboobin barnaamijku. Waan idiin mahadnaqaynaa qaabkii wanaagsan aad nula shaqaynayseen. Mar labaadka galabta ciyaartii waxa weeyaan noo dhacday oo waxa weeyaan ay ku tartamayeen lixda gobol, waxaa isku soo hadhay laba gobol, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil, waxaana guulaystay gobolka Maroodijeex, caasimadda ayaa guulaysatay. Ka guddi ahaan waanu u mahadnaqaynaa, waanunu hambalyaynaynaa. Afka oo keliyana nagama ahe waanu abaal marinaynaa oo waxaanu qabanqaabinaynaa xaflad weyn oo lagu abaal marinayo Muuse iyo faraskiisa oo u tartamayay gobolka Maroodijeex. Taasina insha Allahu tacala waqtiga ay qabsoomayso dib baan ka soo sheegaynaa.
Maadaama aan waxaasoo bilaadan halkaa isugu keenay Ilaahay idankii oo waxa weeyaan barnaamijki waxa weeyaan uguba oo waddanka ku cusub oo aan hore loo samaynin, aan maanta aniga iyo tiimkaygu aanu qabanqaabinay, isla markaana aan ku guulaysanay, guul iyo gobonimo aan arkaabti.
Ma sii wadaysaan sanadada dambana?
Way noo qorshaysan tahay inaanu sanadada daba sanad kasta waxa weeyaan maanta qabyo qoraal buu iska ahaa, sidee waxa weeyaan dadweynuhu lu socday oo qaar baa ka dhacayay, qaar baa la ciiraysay, qaar baa waxa weeyaan marka lagu soo kadiyay yar naxnaxayay. Sanadka dambe waxaa naga go'aana biidni illaahi mawlaa inaanu sidaas si ka kaleersan oo ka training fiican oo ka waxa weeyaan experienced rag aanu iminka beeraha noogu jiro oo aanu tababarayno ayaanu doonaynaa inaanu waxa weeyaan sanadka daba keena haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa iyaguna waxay hambalyeeyeen tartankaasi iyo weliba dhallinyarada isxilqaamay ee soo qabanqaabiyey.
Tartankan fardaha oo ah tartan inagu cusub oo bilow ah oo runtii ay ikhtiraaceen dhallinyaro reer Somalilandna, runtii farduhu waa dhaqan waana qurux. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamay. Fardafuulkuna wuxuu ka mid yahay sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Runtii waa arrin u baahan in la dhiirigeliyo.
Iyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay fardaha oo halkan inala joogta oo ninka barbiga taagan koofiyadda cas.
Baan mar labaad u soo dhaweynayaa maalintii labaad. Waxaynu rajaynaynaa dadweynaha ka soo qayb galayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaynu rajaynaynaa maanta oo aynu ku guulaysano insha Allahu tacaala tartanka cayaaraha fardaha ee aynu taagannahay.
Fiican bay noogu dhici doonaa. Golana waa masalay, xaafaduna waa masalay, magaca xaafaddan ku hadlayaa, si wanaagsan u daawada.
Fardafuulka u tartamaya gobolka Maroodijeex ee guulaystay ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu la wadaagay dareenkiisa.
Muuse Iid Cabdi Rawis, aad baan u wanaagsanahay. Markaa guul baan rajaynayaa inaan guushii waan qaatay, ma garanaysaa? Markaa aad baan u fiicanahay.
Waxaa xusud mudan in wiilka kale ee uu koobka ka qaaday ee gobolka Saaxil u tartamayey in ay walaala yihiinba, barbarkiisa ayuu taagan yahay. Bal adiguna walaal iska warran.
Walaal, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo boqolkiiba.
Barateen?
May, isuma meel baan wax ka baranaa, haa.
Dacarta?
Degmada Dacartaan ka soo wada qalin jabinay, isu meel baanu ka soo baxnay, waanan u hambalyaynayaa 90%.
Adigu haddaad degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex tahay, walaalkaana uu Maroodijeex u tartamayo, maxaa Saaxil ku geeyey?
Waxa Saaxil geeyo waaye way waayeen wax u tartama.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galayd, wararka.